Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, guddoomiyaasha afarta gobol ee Togdheer, Sanaag, Buuhoodle iyo Daadmadheedh oo imika inaga maqan, maayarada golayaasha, xubnaha golayaasha degaanka ee shanta degmo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta oo ay tahay bishii 26, waxaan isugu nimid tababarka shanta degmo ee ka tirsan dhowrka gobol ee Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle oo aan isugu keennay magaalada Burco, Burcana ay martigelisay. Tababarkaas oo aad ku baran doontaan shaqadiinna oo ay ka mid tahay maamul wanaagga, oo ay ka mid tahay samaynta xeerarka, maadaama aad tihiin golo xeer dajineed oo ah golo degaan, adeeg bixinta ay bulshadu idinka sugayso, maamul daadejinta iyo wada shaqaynta dowladda dhexe, hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka, iyo wax allaaliya wixii horumara iyo wanaaga ee degaanadiinna iyo degmada laydinka soo doortayba ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed, maadaama aad tihiin golayaal cusub, wasaaradduna arrimaha gudaha iyo dowladda dhexena ay waayo arag ku tahay, waa golihii waxaad tihiin saddexaad ee soo mara goldaloolooyinka wixii lala kulmay iyo waayo aragnimadii laga keenay adduunyada inteeda kale ee noocan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ku dhaqanta. Wasaaraddu waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa macadka dowladaha hoose oo ah macad ay iska leeyihiin dowladaha hoose, tababarayana shaqaalaha dowladda hoose, dowladaha hoose dalka iyo madaxdooda ama hogaamiyaashooda oo noqonaya iyaguna golayaashii deegaankee lasoo doortay, iyagoo markaa wasaaradda iyo iskaashanaysa macadka, khubarada kale, hay-adaha inaga caawiyey iyaguna muxuu ahaa dhaqaalaha iyo technical supportka waxa la yidhaahdo inaga caawiyey ee JPLG wada, ee ay ka mid tahay hay-adaha UN tu sida UNDP, ILO, UN Habitat. Waxaan ku dardaarmayaa muddada 4ta cisho ee gaaban ee wada joogna, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, in la adkeeyo ka soo qaybgalka, in si wanaagsanna looga soo qayb galo, wakhtigana aan ilaalino. Dardaarankaygu waa intaa. Wixii kale waxayna odhan doona wasiirada iyo guddoomiyaasha gobollada iga dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.